Munaasabadani ay soo qaban qaabisay shirkadda daabacadda buugaagta Heema Buug oo kaashanaysa Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolkani Awdal oo ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay ahmiyadda uu leeyahay manhajkani madarasadaha iyo maraakiista Qur-aanka Kariimka ay soo saartay Wasaaradda Diinta oo Qaafta Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, isuduwaha Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolka Awdal, badiba culimada iyo maamulka iyo macalimiinta madarasadaha iyo maraakiista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan isuduwaha Wasaaradda Diinta oo Qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxaana uu yidhi:
Arrimaha aynu isugu nimid maanta waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka cisayntiisa. Waxaana maanta aan furanaa oo halkan dee dalka hore looga furay, innaguse maanta aan isku boorinaynaa waxna iska tusannaa, waxa weeyaan manhajka madaariska Qur'aanka Kariimka loogu talagalay ee laydii soo daabacay. Taa maanta waxaa laynooga baahan yahay in aad siduu yahay, insha Allahu tacaala, da'yarta aad gacmaha ku haysiin, eed kitaabka Ilaahay barasiin, in aad ku barbaarisiin, in aad fahansiisiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Heema Buug ee magaalada Boorama, Maxamed Cumar Cali, waxaana uu yidhi:
Arrinta maanta aan u joogno runtii oo ah dahafurka, dahafur odhan maayo, laakiin waa si ambaqaadidda ama soo bandhigidda manhajka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay samaysay. Kutubtaasi runtii waa kutub dee carruurteennii maanta ka saaraysa baahidii ay u qabeen inay helaan manhaj wada socda, madaaristiina ku xoojinaysa in tayadoodii kor u kacdo. Qodobka kale muhimka isaguna waxa weeye runtii in wax la isla ogol yahay oo la wada qaadan karo oo meel laga bilaabo leh oo la wada raaci karo iyagana ay buugtaasi yihiin.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida maamulayaasha iyo macalimiinta madarasadaha iyo maraakiista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay manhajkani.
Mid horta waan ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey cid kasti oo ka shaqaysay midaynta iyo midnimada manhajkaasi, way ku mahadsan yihiin.
Oo hadda manhajkan wuxuu idiin sahli doonaa ardayga sidaad farti u bari lahaydeen, higaadda siduu u baran lahaa, kutubta kale oo caqaa'idka iyo qaar tafsiir baa hadda arkayaa, inaad siisaan awqaadda qaarkood inaad ciyaalkii tafsiirka loo akhriyo, caqaa'idka loo akhriyo, lasoo dhiso oo ilmihii isagoo dhisan oo Qur-aan keliya aan wadanin uu meesha ka soo baxo.
Haddii dib loo eego madrasadaha ama maraakista Qur'aanka Kariimka, waxaa in badan dhacda arday markaskan ka baxaysa ku kale u wareegaysa. Waxaa dhacaysay ardayga inuu la kulmayey markas kastuu tago waxa weye manhaj gooniya iyo waxa weeyaan qaab gooniya inuu la kulmayey. Horta alxamdulilaahi, maanta tii waynu ka maarmi doonnaa.
Aad buu idinku fiican yahay inaad manhajka qaadataan, sababtoo ah ardaygu kama maarmayo manhaj tacliimeed, kama maarmayo. Qur-aanku waa kow buu ka yahay manaahijta oo dee tarbiyada waa masterka tarbiyada, laakiin kani waa kii oo lasoo gaagaabiyo oo dee ardayga qaab daraasaa loogu talagalay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Awqaafta oo anigu xubin ka mid aan ahay. Hawl weyn bay qabatay, aad iyo aad bay yani uga hawl gashay siday u midayn lahayd, manhaj midaysan ugu soo saari lahayd dhammaan maraakista taxfiidka Qur'aanka ee maaragtay Somaliland.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu yidhi:
Waa wax loo baahnaa runtii midaynta meesha manhajka. Waa mid loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta culimmada iyo mas-uuliyiinta. Diintii baad huwantihiin oo sharafaad naga mudantihiin runtii. Inaan ixtiraamno oon hadalkiinna iyo qowlkiinna weyneyno waajib buu nagu yahay. Idinkuna inaad mas-uuliyiintu marka laydin baahan yun laydin yeedh maayo, xataa idinku markaad noo baahataan inaad noo yeedhaan aad tidhaan waxaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar.
Waxaynu isugu nimi maanta hawsha inoo taalla waxay ahayd manhajka. Manhajku wax badan buu inaga anfacayaa. Manhajyo kala jaadjaada, madrasad waliba amba ambareelo waloo qolo ku xidhaniba meel buu kala yimi manhajkiisa. Alxamdulilah, waa la isu sooriyo, waa la mideeyey baa la yidhi. Waxaynu ku midoobnay waa manhajkaas malxaamadaheenni maanta ku midoobeen. Insha Allah isna khayr badan baynu ka filanaynaa. Ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.